Madaxweynihii Maraykanka oo dalal badan u diiday inay soo galaan dalkiisa, ka mamnuucay. Dalalka uu diiday inay dalkiisa soo galaan waa laba qolo ka dhigay. Qole wuxuu yihi waxay taageeraan oo dhisaan nimanka uu yaqaano isagu argagixisada ee Maraykanka kasoo horjeeda. Waxa qolana wuxuu ku sheegay qolo jilicsan oo maamuli kari weyda dalkooda oon lala macaamili karin, markaa waraaqahooda iyo dokumentigooda iyo baasaboorradoodana aanay kalsooni lahayn. Sidaa darteed dadkoodii uu ciqaabay, hadda madaxdiina xune ma soo geli kartaan. Somaliland halkaa maanta waxaan leedahay annagu labadaa midna ma nihin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, ciid mubaarak daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka kala joogtaan, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa fariin u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga Somaliland. Waxaan eegi doonaa markaasi dhaqaaqyada ciidamada militariga Somaliland ay ka wadaan gobolada bariga iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ama fariimaha kala duwan ee ka imaanaya deegaanadaasi ayaan eegi doonaya, sida heeganka culus ay ugu jiraan markaasi ciidamada Somaliland, iyo wadankii ugu horreeyey ee ka mid a wadamadii Maraykanka uu mamnuucay oo tallaabo qaaday islamarkaana ka aargoostay Maraykanka. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday wadankan iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha qaaradda Afrika markaa lagu dhaliilayo maanta, iyadoo Midowda Afrika ay ka hadleen warqadna kasoo saareen. Haddana waxaa loogu baaqayay in Midowda Afrika looga baahnaa inay tallaabo rasmi ah qaadaan oo Maraykanka ka dhan ah, balse wadan Afrikaan ah ayaa tallaabadaasi qaaday. Iyo dhinaca kale, wasiirka difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi oo ugu dambeyn qiray markaasi ama sheegay in magaalada Muqdisho ay halis weyn ku jirto. Waxaan eegi doonaa guud ahaan Fiqi oo ka mid ahaa dadka difaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, marar kala duwanna sheegay in magaalada Muqdisho aanay qabsan karin kooxaha argagixisada ah, ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay markaasi in magaalada Muqdisho ay halis weyn ku jirto. Hadalka Fiqi ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu soo saaray warar markaasi ku aadan guud ahaan gogosha nabadeed ee uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimo kale oo badan. Waxaan eegeynaa markaasi Farmaajo oo muddooyinkii dambe ahaa budo gooni u tuman islamarkaana aan mucaaradka ku jirin shirarkii ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa warqad keligeeda markaasi oo gooni socod ah soo saaray. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya ka mid ah dhanka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu isaguna soo diray fariin. Waxaan eegi doonaa fariinta markaasi caawa uu diray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, xilli madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna ay ku kacsan yihiin mowjado kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba ah oo la doonaya markaa in xilka looga tuuro madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Arrinkaasi ma lagu guuleysan doonaa ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale mucaaradka xoogan ee gudaha dowladdaanka Soomaalida xilligan ka bilowday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay dhammaan madaxda markaasi Soomaalida ayaa caawa waxa ay fariimo kala duwan u direen dhammaan shacabka markaasi Soomaalida iyo cid walba oo muslim ah, iyadoo markaasi ay maalimada berri ah ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo caalamka inta badan markaasi laga xusi doono ama markaasi guud ahaanba laga ciidi doono idhahdee. Waxaana inta badan markaasi dadku ay u diyaar garoobayaan maalintaasi aadka u weyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Ciro ayaa fariintaasi u diray shacabka reer Somaliland. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna arrimo kala duwan ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen mamnuucitaanka Maraykanka uu mamnuucay markaasi muwaadiniinta Soomaaliya inay tagaan wadankaasi Maraykanka iyo wadamada kale ee Afrikaanka ah. Waxaana uu sheegay in Maraykanka aanay wax saameyna ku yeelan doonin guud ahaanba markaasi muwaadiniinta reer Somaliland tallaabada uu ka qaaday Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya iyo wadamada kale ee Maraykanku uu ku sheegay inay yihiin kuwo aanan diyaar u ahayn inay dowlad dhistaan inaanay Somaliland markaasi ayna ku jirin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha kala duwan iyo duulaanka xooggan ee Somaliland lagu soo qaaday, waxaana uu sheegay in Somaliland ay aada ugu diyaarsan tahay xilligan in ay cid walba oo duulaan ku ah markaasi ay iska difaacdo. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland idhahda Muuse Biixi Cabdi ayaa fariintaasi u diray guud ahaan shacabka reer Somaliland, isagoo tilmaamay in ay diyaar u yihiin wax walba oo ku aadan in dalkooda ay difaacdaan. Somaliland ma aha dad dalkooda maamulan kari waayey oo dhisan kari waayey, ma nihin 34 sannadood baan Somaliland keligeed ayay taagnayd oo ciidana markaasi aanay ku tirsan, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa isaguna fariin u diray markaasi dhammaan ciidamada qaranka ah ee Somaliland, waxaana uu ugu hambaliyey markaasi Ciidal Adxa ah iyo markaasi maalintaasi weyn, isagoo sidoo kale la tilmaamay ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada militarigu, inay heegan culus markaasi ay ku jiraan si ay uga hortagaan wax walba oo amni darro ah iyo sidoo kale duulaan kasta oo lagu soo beegi karayo maalinta ciidda ah. Dhammaan waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu fariinta u diray dhammaan shacabka Soomaalida ah iyo dadka reer Somalilandba, isagoo sheegay in uu rajeynayo markaasi in ictiraafkii iyo aqoonsigii Somalilandna uu imaan doono markaasi sanadkan hadduu Eebbe idmo, iyadoo weli markaas Somaliland ay ku jirto dadaallo aada u ballaaran oo ay ku dooneyso in guud ahaanba ay aqoonsi caalami ah kaga hesho dunida oo ay guud ahaan markaasi lagu aqoonsado. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay xaalad adag ku jirto, islamarkaana magaalada Muqdisho ay halis ugu jirto kooxaha argagixisada ah. Fiqi marar kala duwan oo lagu tilmaamay in magaalada Muqdisho ay khatar ku jirto, islamarkaana ay jiidaha hore soo baneeyeen ciidamadii dowladda, ayaa waxa uu ku tilmaami jiray arrinkaasi inaan waxba ka jirin, islamarkaana magaalada Muqdisho ay tahay nabad iyo markaasi inaanay wax halisa markaasi ayna wajahayn. Balse hadda waxaa la arkayaa Fiqi markaasi in isla goobtii haa iyo maya markaasi ay kaga soo yeedhay oo uu leeyahay hadda magaalada Muqdisho markaasi khatar ayay ku jirtaa. Hadalka Fiqi waxaa loo kala fasirtay marka arrimo kala duwan. Fiqi maalmo ka hor waxa uu diray fariin iyo sidoo kale guud ahaanba dhambaal uu ku sheegay inuu doonayo gurmad degdega in loo soo fidiyo ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo sameeyo bakhaaro hubka lagu kaydiyo oo laga caawiyo markaasi in bakhaaradaasi ay samaystaan, taasoo noqotay markaasi wax caalamka iyo Soomaaliduba ay ku qoslaan hadalka Fiqi kasoo yeedhay. Oo ilaa iyo hadda markaasi waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya taagan tahay hana la caawiyo, xitaa bakhaar markaasi hubka markaasi la gashta ma hayna hana loo sameeyo, iyadoo la ogyahay markaasi in meel walba markaasi hubka la dhigan karayo. Waxaa la marayaa markaa xitaa hubka haddaadna siisaan meel aan dhigana ma hayne, markaasi bakhaaradii hana loo sameeyo, taasoo markaasi noqotay wax la yaab leh, waana waxyaabaha caalamka markaasi niyad jebinaya ee Soomaaliya ka niyad jebinaya. Meel hub la dhigtana lama waayin markaasi bakhaar markaasi hubka lagu kaydsadana Soomaaliya maynan markaasi karaysan kari waayine. Waxaa la doonayaa lacag la cuno oo markaasi wax walba lacag ka dheeraad ah oo la cuno ayaa markaasi la doonayaa, oo suudad iyo markaa tayo loo soo xidhay. Guud ahaan haddaba Fiqi waxa uu tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey markaasi in ay wajahayaan xaalad halis ah oo ay kooxaha argagixisada markaasi ku dhow yihiin magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Burundi ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya markaasi ay kasoo baxeen deegaanka Xawaadley, islamarkaana ay qabsadeen kooxaha argagixisada ah. Waxaa taasi ay keentay in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya khatar weyn u gasho kooxahaasi halista badan ee argagixisada, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay markaasi dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in aanu kasoo qaybgeli doonin gogol nabadeed oo aan imaaneynin markaasi maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo markaasi la tilmaamay in guud ahaanba Farmaajo u muuqdo inuu ku xidhay madaxda Axmedoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo ay isku gurub markaasi noqdeen. Mucaaradkuna markaasi ay laba qaybood u kala jaban yihiin, ilaa saddex qaybood markaasi mucaaradka yihiin. Qayb Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow oo ururo iyo markaasi xisbiyo samaysatay, maalmo ka horna uu la kulmay oo doorashadaasi qof iyo codka markaasi uu doonayay inuu ku sharciyeysto oo ku marsado oo isaga markaasi ka amar qaata, iyo qolo kale oo iyaguna beesha caalamka iyo halkaasi ku xidhan oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif madaxweynihii hore iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaal hore iyo sidoo kale guddoomiyayaal baarlamaan oo hore markaasi oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid yahay iyo rag kale markaasi ay hogaaminayaan, iyo gruubka saddexaad oo markaasi Ciidani iyo Axmedoobe iyo Farmaajo iyo wixii kale markaasi ay kaxaysan karayaan, ama saddexdaas nin ayaa hadda dhinac u taagan oo guud ahaanba markaasi iyagu dhinac samaystay. Marka mucaaradku sidaasi ayay u kala qaybsan yihiin oo saddex gruub u kala fadhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna caawa mar kale waxa uu ku celiyey markaasi in gogosha nabadeed ay furan tahay, oo isagoo u hambalyeynaya markaas shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in wadanku markaasi marxalad uu ku jiro adag, loona baahan yahay in siyaasiyiinta iyo guud ahaan markaasi xubnaha kala duwan ee saamilada siyaasadda Soomaaliya inay si degdeg ah la isugu imaado gogosha nabadeed ee uu sheegay markaasi inuu fidiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Jaad oo ka mid ah wadamada markaasi uu mamnuucay wadanka Mareykanka ama Donald Trump oo xayiraada kusoo rogay, ayaa isaguna waxa uu qaaday tallaabo uu sheegay inuu ku mamnuucayo ama markaasi uu guud ahaanba uu wadankiisa kaga joojiyey inay soo galaan markaasi dadka Wata baasaboorka waddankaasi Mareykanka. Waxaana uu sheegay inaanay fiisa saari doonin markaasi baasaboorka Mareykanka ah muwaadiniinta isticmaalaya ee dalkaasi Jaad markaasi tegaya. Jaad waxay ka mid tahay meelaha Mareykanka uu kusoo rogay xayiraada. Aad ayuu nooga cadhooday markaasi madaxweynaha dalkaasi Maxamuud, oo tilmaamay in guud ahaanba aanan la aqbali karaynin tallaabooyinka uu qaadaya Donald Trump. Waxaana aada loo eedeynayay saacadihii ugu dambeeyey Midowda Africa oo iyagu keliya kusoo koobay hadal uun. Inay ficil qaadaan ayaa la doonayay leeyahay markaasi qaar ka mid ah saxaafadda Africa oo arrinkan ka faalloonayay. Waxay sheegeen in loo baahnaa keliya inay qaadaan tallaabo ay ku mamnuucayaan markaasi muwaadiniinta Mareykanka ah ee imaanaya qaaradda Africa in laga joojiyo oo keliya, taasoo noqon lahayd markaasi mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweynaa ee qaaradda Africa markaasi laga qaado, iyo weliba tallaabadii ugu geesanayd ee Africa ay qaadaysa ayay noqon lahayd tani. Afrikana waxaa markaasi loo arki lahaa inay si dhaba markaasi u xorowday, balse ma dhicin oo weli markaasi qaaradda Africa xaalad iska adag ayay markaasi wajahaysaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.